Yare uu hurdo uun baan helaa nafis ee niyaddu ii dhisanta. Subaxii baan kaxeeyaa ilaa 12-ka, waxaan geeyaa cilaashka. Qur-aankaasuun inaan soo saaro uun baan go'aansaday, laanoo dhakhtar dibi kula soo wareegay 5 sanaan la soo wareegayay, dadkii oo dhan igu dhaceen, meheradahay igu naceen, meheradahaygii ku wada kaceen. Hal meherad iyo waxaa ii shaqeeya guriga aan deganahay keliya.
Oh my God. Hey.
Caruurtaydii keliya ta waxaa haysta hooyaday. Ma helo jaanis aan ugu tago, ma helo jaanis aan ku soo booqdo, ma helo jaanis aan waqti kula soo qaato. Hadday ii yimaadaanna iskuma hayn karayo aabahooda xanuunsanaya iyo iyagii, oo waxaan ka baqayaa inuu dilo.
Hey.
Muddo haddaan cilaajkii ku waday, muddo haddaan cilaajkii ku waday, muddo haddaan sii waday, muddo haddaan soo waday, sanadkii lixaad ee xanuunkiisa uu galay ayaa waxaan ka dareemay xoogaa caafimaad, inuu soo caafimaadayo.
Alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Alxamdulilah. Samuurada alxamdulilah ka dhiga dhammaantiin. Ilaahow caafiya rabbi. Mm-mm. Ilin baa igu soo istaagtay. Yaa. Ku soco Faadimo.
Waxaan ka dareemay inuu soo caafimaadayo, waxaan ka dareemay inuu soo ladnaanayo. Waa il baan kaga gartay, waan ku sii waday. Dhir baa la siiyaa, dhirtaa khasab baa lagu siiyaa, waxaa lagu akhriyaa qur-aan fara badan. Markaa cilaajku wuxuu ii sheegayaa in ay sixir jiro oo ninkan la sixray.
Acuudu billah. Yaa sixraad u malaynaysaa, guys? Yaa sixraad u malaynaysaan? Alla nasray lagugu dhifay. Ku soco.
Ma raadiyo anigu markaa yaa sixray, ma raadiyo yaa waxaan ku sameeyey, ma raadiyo way loogu sameeyey, laakiin keliya waxaan leeyahay suu caafimaadi karaya, maxaa lagaga saari karayaa, see baan isaga ku badbaadin karaa. Qur-aan badan ku akhriya, dhir badan siiya, waqti dheeraada xitaa isaga geliya. Waxaan leeyahay diyaar lacag dheeraada inaan bixiyo.
Haya.
Sanad iyo 9 bilood markuu cilaajkii aan kusii waday ee aan kasoo waday ayaa caafimaadkiisii taamka ahaa soo noqday.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, samuurada ka dhiga, guys. Wallaahi billahi waa farxad. Haya.
Waxaa soo noqday mursalkaan aqaanay, waxaa soo noqday mursalkii iga fikirayey, waxaa soo noqday mursalkii naga taxadarayey, waxaa soo noqday mursalkii habeenkii saddex jeer afar jeer ilahaa maad gaajoonaysaa, ma gaaja dareemaysaa, ma dhaxan baa ku haysa, ma kuleyl baa ku haya, ma hurdaa kaa imaan weyday, ma qandhaa ku haysa, caafimaadkaagu okay ma yahay? Maalintiina 10 jeer 20 jeer i wareysanayay.
Haya.
Waxaa ii yimi caruurtaydii baa ii soo noqotay. Meheradayadii yareeda keliyaatee noo hadhay baan ku dadaalnay, taasaa bariiska ka soo saaranaa, isagaa markaa haya. Cabdiqaadirow, haddii uu 2 sano uu markaa caafimaad qabo oo aan 2 sano wada joogno ayuu wuxuu sameeyey, hooyadii baa noo timi, hadday adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aar hooyo maxaa keenay meesha? Haya. Bela ku aragta. Maxaa horta hooyo iyo saaxiib iyo masiibooyinkaasi markay imaadaan maxaa ku dhaca? Ku soco Faadmo.
Waxaa dhacday hooyadiisaa guriga noo timi.
Haya.
Hooyadii hadday noo timi oy xoogaa nala joogto oo gurigu markaa
Haya.
hooyadii noo timi oo ay xoogaa nala joogto hooyadii oo ay ku leedahay waxa weeyaan labadaa caruura keliyaata inaad ku weynaata maaha iyo labadii hore, waa inaad dee caruur kala dhashaa, waa inaad waxa weeyaan tarantaa, waa inaad nin tarmaya noqotaa. Waa hooyadiisi shalay igu dayrinaysay lahayd qol iskaga xidh, ninkani ma bogsanaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Bal ka warama. Haye.
Wuxuu ku yidhaahdaa markaa mar kasta, hooyo cid kasta iyadaa iiga fiican, carruur kasta iyadaa iiga fiican. Markaan xanuunsanayay caruuri ima dul taagnayn, caruurna ilama baaxaadegayn ee iyadaa i wadwaday.
Runtiisa. Haye.
Xoogaa markay nala joogtay hooyadii way tagtay. Hooyadii hadday tagtay, Cabdiqaadirow sidii buu ii jecel yahay. Jimco kasta wuxuu ii keenaa hadiyad aanan ka filanayn.
Haye.
Caruurtiisa markasta anuu iga horeysiiyaa. Iyaga hadduu soo fadhiisiiyo wuxuu yidhaahdaa, idinka iyo hooyadiin, hooyadiin baan idinka jeclahay. Idinka iyo hooyadiin maanta haddii la dhaho kala doorta, hooyadiin baan dooran lahaa. Markasta wuxuu uga sheekeeyaa jacaylkaygii yaraantii saan anigu u jeclaa, u sugay, 20-kaa sano sugayey. Intaasoo sano uu bukay aan marba dhinac ula socday. Mar kasta qofka uu ka fikiro, haddii qof la hadlayo laba kelmadood saddex kelmadood ay isdhahaan, wuxuu ku soo daraasaan anigu ugu soo sabray inta aan sugayey, intaan xanuunkiisa waday. Mar kasta wuxuu jecel yahay ammaanteeda inuu ku dheeraado.
Haye.
Mar kasta wuxuu jecel yahay inuu niyadda ii dhisuu yiraahdo, waxa weeyaan adduunkaadaan kuugu jeclahay, weli inan yar baa tahay, 15 jir baad aniga ii tahay, tamaandhaad ii tahay, adduunka cidaan adiga hayn ma arko mana arki doono.
Haye, hablihii xasuus bay wada galeen. Hablihii commenti ku dhiglayaasha oo dhan xasuus bay galeen. Luuqay mid u wada dhigeen oohin iyagoo ooyaya wejigoodii. Yaa soo baxa kulligiin soo baxa qiirada ka soo noqda. Reality come to the reality. Ku soco Faadimoy.
Cabdiqaadirow haddaanu sidii u wada nool nahay, sidii buu subaxii markuu kala hayo caanaha iigu soo kulayliyaa. Isagoon carruurta aanan waxba siin buu igu dhahaa, hoo caanaha cab.
Haye.
Lafahay kuu dhisayaan, difaacaaga ilaalinayaan. Wuxuu tagaa farmasiigu tagaa, wuxuu dhahaa fitamiino dumarka loogu talagalay miyaanay jirin, fitamiino ii keenaa. Wuxuu isku dayaa wuxuun aniga i farxad gelinaya, wuxuu isku dayaa wax caafimaadkayga ilaalinaya, wuxuu isku dayaa wax difaacayga ilaalinaya, wuxuu isku dayaa ima yiraahdo laba caruuraad ku weynaatay, ima yiraahdo waad gabowday, ima yiraahdo iminka xuma dhalaysid, ima yiraahdo. Wuxuu iga dhigaa ubax yar oo uu koolkoolinayo.
Waa waree ruuxan jacayl maxaa ku xigi doona? Yaa guys, maxaa soo socdaan oo cabsi cabsada.
Marka kaa ilaaliyaa kala ilaaliyaa.
Yaa
Haye.
ima yiraahdo, wax yar oo qalbigayga dhaawacayo iga ilaaliya.
Talo maxaa soo socda waaye? War qof kasta waxaad soo qortaa waxay ku dhamaanayso soo wada qora bal.
Waraaqihii
Ku soco.
Waraaqihii aan qori jiray 20-ka sano intuu saa u soo ururiyey oo uu bin isugu qabtay ayuu haystaa, isagaa haysto igala wareegay.
Haye.
Mar kasta oo wax layga soo sheego ama la yidhaahdo gabadhu way weynaatay ama kuuma dhalayso ama naag guurso ama sidan samee, wuxuu akhriyaa waraaqihii 20-ka sano aan qorayay.
Haye.
Jacaylkiisu wuu sii laba dhalaa markaa.
Haye.
Haddaan noloshii farxaddii ku jirno, xaafadda Leyla iyo Qaysna loo ka yaqaano, habeenkii fiidkii markay tahay uu dhaho inakeen soo baxa, banaanka u soo baxan, soo yar socsoconno, banaanka saa u soo yar socsoconno. Caruurta uu ku yiraahdo mararka qaar guriga jooga jimcayaasha oo kale ama khamiista oo kale, uu ku yiraahdo guriga jooga, waa waqtigii hooyadiin, waqtigan hooyadiin bay khaas u tahay, idinku shaqo kuma lihid.
Yaa.
Caruurta mararka qaar uu ku yiraahdo idinku guriga jooga, waqtigan waa waqtigii hooyadiin, iyaday khaas u tahay, maaha waqti aan idin wada kaxaynayo. Oo uu aniga keligay i kaxeeyo marka roobabku da'o, especially meelaha magaalada koonaheeda cawska iyo roobabka biyaha fadhiyaan aan tagno waqti ku soo qaadano.
Waa waree. Waree aniga waa walax dareemay. Haye.
Oo aan halkaa tagno, dhulka caadi u fadhiisano, rayska oon ka sheekeysano ilaa yaraantayadii, aan ka sheekeysano ilaa iyo xilligaanu yarayn, intaanu jacayl soo wada marnay, Noloshu inay weli noo cusub tahay oo iminkuun jacaylkayagu uu curdan yahay.
Haye. Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftaba naftaba hadimuuqda. Haddaan cidi ku ogayn, ohey hibashadiyo ciil, hantaaquu kugu dilaa, hurdada imaba ogola, hamuuntiyo gaajadiyo harada kuwa xiima dhibo. Hiboy adigan qalbiga ee inamari Faadumay, jacayl baan saa u dhex qaadinaya. Ilaahay farxad ku dhamaataa. Ku soco.
Oo aan markaan rayska fadhino, intaan saa lugaha isku dhaafsano aanu ka sheekeynayno jacaylkii yaraantayo, waqtigii uuna kala waday, calafkuna kala waday, xilligaan isku guuleysanay, inta aanu wada noolayn, farxad caruurtayda inaan jacayl ku dhalnay, inaan jacayl ku wada noolaan doono, inaan saa nolosha ku dhammaysanayno ilaa intaan ayeeyo awoowe ka gaadhayno, aan saa isku haysanayno gacmaha, waxaanu sameynaa nolol qurux badan.
Haye.
Waqti baan kusoo qaadanaa laydhaa iyo banaankaa iyo meeshaa cidlada aan cidina joogin, deetana gurigaan kusoo laabanaa.
Haye.
Haddii noloshu sidaa tahay oo nolosha saa u da'ayno ayaa Cabdiqaadir waxaan dareemaa uun inaan xanuunsanayo, xoogaa dhabarku yar xanuunayo, lugaha marmaray xanuunayaan, xoogaa mararka qaar kiciddu igu dhib tahay.
Hee. Hee.
Deetana waan u sheegaa lugaha i xanuunayo, dhabarka i xanuunayo, waxaan u malaynaya waan gaboobo. Marka waa xilligii dumarku markay kici jireen alalala ay ku kici jireen. Markaas wuxuu igu dhahaa, "May, may, waad yar tahaye, waxa weeyaan waxaan tegaynaa dhakhtar baan ku geynayaa." Dhabarkaasu dhakhtar baan tagaa, dhabarkaasa ay xanuunaya. Waxa lagu yidhaahdaa, "Xagee ka xanuunayso? Noo sharaxo." Halkaasaa xanuunsa, halkaas saasaa leeyahay, saasaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa waa infection, dawo yarun baa laysoo qoraa. Maanta dambe lugaha markaasaan dhahdaa, lugaha ma soo laabi karayo, ma sii dayn karayo. Dhakhtar buu i geeyaa, waxay igu yidhaahdaan waa rheumatism oo kaasoo oo waxba habra toosiyo kiniin la yidhaahdaa laysoo siiyaa.
Haye.
Habra toosiyahaasaan laqaa dee habra toosiye miyuu lugu maba soo laabi karayo mana sii dayn karaye habra toosiye.
Haye. Acuudu billahi. Maxaa soo socda laakiin? Haye.
Lugahaasaanan mana laabi karo mana sii dayn karayo. Xaaladaydu way sii adkaanaysaa marka marka dambeysa, way sii adkaanaysaa marka marka dambeysa. Dhakhtar buu i geeyaa Cabdiqaadir, oo dhakhtar kaluu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa. Heer waxaan gaadhay markii dambe sariirta aanan kasoo kici karay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa idin laynayaa daba. Haye.
Heer aanan sariirta kasoo kici karin bayn baan gaadhay. Dhakhtar buu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa. 3 bilood markaan sariirtii jiifay oo dhakhtar i qaado oo iga soo celiyo, oo dhakhtar kale i geeyo iga soo celiyo, dhakhtar kale i geeyo iga soo celiyo. Gurigii cidda timi mataqaana, Cabdiqaadir?
Yaa.
Gurigii cidda timi mataqaana?
Wallahi aniga ma garanayo, idinka ma garanaysaan. War gurigiyaa soo galay. Umu Sakriya xitaa subscribe kuu ka dhacay. Dad badan uu ka dhacay. Nasray soo wada qoraya nin waaba cadaaba kuwane. Anu ma ogi, islaantii baan ugu odhan lahaa Muxidiin ma raaci lahaa hooyadii. Nasraa timid waa qosolka, hooyadii baa timid waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii gabadh baa timi.
Haye.
Gabadhaasi wuxuu igu yiri gabadh baa imaanaysa, cuntada inoo karinaysaa, caruurtay haynaysaa, adiga dee anigu aniga shaqaynayo, anigu adiga iyo shaqada iskuma kiin wadi karayo. Markaa shaqadaan tegayaa anigu, adigana gabadhaasaa kusoo kicinaysaa, ku jiifinaysaa, suuliga ku geynaysaa, ku wadwadaysa.
Yaa.
Anigu adiga iyo shaqada iskuma kiin wadi karayo.
Marka anigu maadaama aan shaqaynayo oo aan shaqada tegayo, waxaan sameynayaa gabadh baan keenayaa, gabadhaasaa kusoo kicinaysa, ku fadhiisanaysa, sariirta kaa qaadaysa, suuliga haddaad u baahato suuliga kaa qaadaysa. Ila suuli ma tegi karayo, sariirteeda dusheeda wixiiba ii ah oo anigana aan kici karaynba.
Acuudu billah. Mursal, Mursal maxaa ku dhacay?
Cabdiqaadir oo gabadha imanaysa ee guriga timi waa saaxiibaday Nasra ahaydna egistiisi.
Yaa.
Waa Nasra.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nasra lagugu dhufay. Alla Nasra qur-aanka akhrista. Nasra haddaad aragtaan dhagax ku dila. Nasra haddaad aragtaan saldhigga geeya laydinku dhufay. Haye.
Nasra gurigii timi, Nasri ha timaadee, caruurteediina way wadataa.
Yaa.
Caruurteediina way wadataa, labadeedii caruur ahaabay wadataa, boorsadeedii bay wadataa, gurigii bay toos u soo degtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay wallaah. Si toosay markan u adkaatay. Ku soco.
Nasra hadday timi gurigii timi ee caruurteediina wadato, waan la hadlay, waxaan ku idhi maxaad inoogu keentay gabadhan? Wuxuu igu yidhi anigu waan kugu daalay, wayna hayn, way ku haynaysaa. Anigu haddaan adiga ku hayo oon meheradii ka shaqaynayo oon caruurtii hayo, imise qofaan u qaybsamaya? Ma waxaad doonaysaa inaan hooyadaa u yeedho, hooyadaayo islaam weyne halkan timaado oo ay ku qaado, sariirta ku geyso, kaa soo rogto? Maxaa kaa khaldan? Adigu halkaasaad jiiftaa inta dhakhtar lagu geynayo, dhakhtar hagaagsan ku geynayo, lacag soo helayo, gabadhaasaa ku caawinaysa. Qofku caawinaya haddaan kuu keenana ma hadlaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God. Oh my God. Wallahi waa naxdin wallah.
Maan ka xumaan gabadha guriga la keenay, laakiin waxaa dhaawac iyo nabar igu noqotay hadalka Mursal igula hadlayo. Mursal noloshiisa hadal saa u adag igulamuu hadlin. Mursal noloshiisa imuu odhan kelmad adag. Mursal xitaa markuu xanuunsanaa ee uu dhimirka noqday aniga iguma odhan jirin hadal adag, gacanna iimu qaadin markuu dadkoo dhan laynayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay wallah.
Ilmada indhahayga ka imanaysaa waxay u imanaysaa way Mursal sidan kuu yiri, ee uma imanayso gabadha tani maxay guriga u timi.
Wallahi waa naxay wallahi, subxaan Allah. Laba qof kasta oo isjecel cadow baa soo dhex gala iyo xaasid. Inaa Soomaali haddana xaasidkan ugu badan. Hadda qosolka aan qoslina dad baa inoo ogolayn, soo ma ogdin? Warsaa ma ogdin?
Mursal waan la hadlay, waxaan ku yidhi Mursalow maxaa saa ii leedahay? Wuxuu igu yidhi dee maaha buuqaagaa badan, halkaasaad saaran tahay, haddana inaad adigu talisod amar bixisaa doonaysaa. Adigu maadaamaad halkaa saaran tahay waxa lagugu yidhaahdo ogolow oo aqbal.
Haa.
Wuu baxay anoo la hadlaya uunan weli hadalkii ka dhammaysan ayuu baxay.
Haye.
Markuu baxay magaalada aan deganahay reerkaygu ma degana. Reerkaygu magaalo kale iyo gobol kale degan yihiin. Magaaladan anigu baa shaqo u imi, fahmay businesskayga yaala, guryo ka dhistay.
Haye.
Markuu baxay ee uu iga tegey ayay ii timi.
Haye.
Halkaa kuleetiga amba kalarhka intay i qabatay oo isaa ii gelgeshay ayay waxay leedahay weliba waad dhimanaysaa. Halkaasaad ku dhimanaysaa.
Yaa.
Weliba waad dhimanaysaa, halkaasaad ku dhimanaysaa. Ninkaan anigu carruurta u dhalay anigoo saaxiibadaa ah soomaad soo xaraysan. Umaad garan waayin xitaa ninkii saaxiibadaa ka tegay ha ku guursano ha u tegi. Weliba halkaasaad ku dhimanaysaa.
Inaa lillahi.
Saasay markaa ii gelgelaysaa. Marna kuleetiga intay sii dayso ay timaha saa ii qabatay saa ii gelgelaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Gacmahayguma shaqaynayaan, iskama qaban karayo. Lugahayguma shaqaynayaan oo ma kici karayo. Waxaan ahay qof sariirtaas saaran oo keliyaata.
Haya.
Keliyaata inaan afkaa ka hadlo, hadalkaygoon weliba si fiican u soo wada baxayn, iyo keliya inaan indhaha wax ka eegoon ilmeeyo maaha, wax kale ma qaban karayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, kaadida halkaasaa laygaga qaadaa, saxarada halkaasaa laygaga qaadaa. Markii 3dii bilood ee Mursali hayay waan u sheegi jiray, deetana wuu u diyaar garoobi jiray. Waxaan ku idhi, walaalo, waxaan u baahanahay inaan xaajo guto. Waxay igu tiri, halkaa ku gudo.
Halkee ku gudo?
Waxay igu jirtay sariirta dusheedii, waxay igu jirtay maryihii iyo wixii waxay iigu jireen 6 saacadood oo uu maqnaa Mursal ayaan layga qaaday. Qofku markuu qof weyn yahay oo uu kaajo ama qof yarba ha ahaadee, waa aashta kaadidu dadka way gubtaa, deetana jirkaa dalooshama. 6 saacadood waan la hadlaa, walaal asxaan ii samee, igu qiime inaan saaxiibada ahaan jiray, ha igu qiimeyn inaan carruurtayda iyo carruurtaadu walaalo tahay. Waxaad igu qiimaysaa inaan gabadh Soomaaliyeed oo walaashaa ahay. In yaruun, in yaroo naxariisa ii eeg, walaal iga maydh, walaal iga saar, walaal ii weysee, walaal inaan tukadaan rabaa, nijaasta iga saar. Sariirta dhekadeedaan ku tukadaa, fartaan ka tukadaa. Markay istiri hadeeruu soo dhow yahay ayay intay saa ii soo rogtay oo maryihii iga saartay iyadoon aniga iga nadiifin unbay maro kale hoosta iga gelisay, saa sariirtii xagga hoose uga gelisay, deetana halkiiba igaga tagtay. Intaa uu maqnaa biyo cad xitaa ima aysan siin. Caano meesha saarnaa bay markii dambe intay saa ii soo qaaday xilliguu imanayay koob iigu shubtay oo bari igu daadisay ayay intii dhuunteeda martayna liqay.
Haya.
Uu yimi fiidkii buu yimi isagoo daalan. Cabdiqaadir oo Mursal uu ku noqday Nasra oo waa xaaskiisii markay gurigayga joogto.
Yaa.
Mursal Nasra uu ku noqdo waa xaaskiisii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Nasri waa tii shalay markuu hanti beelay ka tagtay oo ku nacday inaanu waxba haysan. Mursal waa ninkan intii oo dhiba la soo maray, isagoo dayacan shaqo siiyey, guursaday, gurigeeda keenay.
Laakiin
Haya.
Gurigeyga keenay, intaasoo sano aan wadan dusha ku siday. Hal habeen inuu cidloodo ama uu dhaawacmo ama uu wax dareemo umaan quudhin.
Haya.
Laakiin Mursal isagu 3 bilood, waxaan nafteyda weydiinayaa, 3 bilood oo keliya hataad sariirtan saaran tahay ayuu Mursal saa kugu dul sameynaya.
Haya.
Mursal guriga markuu soo galo ilama hadlayo aniga, ee iyadii buu la hadlayaa. Nasra ma siisay wax? Ma ka hagaajisay? Carruurta cunto ma siisay? Gurigaasa qolkaasaan gelayaa, cunto ii ke.
Qolkaaga hurdada markaa uu kaa qaadana qol kale ku dejiye.
Hayo, markan aan xanuunsaday ee sariirta fuulayba qol carruurtu seexan jirtaa sariir yar laga dhigay, waayo qof dee saxaradii wixiiba lagaga dulqaaday sariir weyn kuma jiifi karayo. Qolkayga iyagaa toos u degan. Carruurtii yaryarayd way dilaysaa. Xanuunka labaad ee aad qalbigayga u gubaya, carruurtayda yaryar ee jacaylka ku soo dhalay, anigoo qof weynaa aan dhalay, Ee aan jacaylka ku soo koriyey ee aanan weligood jidhkooda taaban way dilaysaa. Carruurtiioo qaylinayo ooyayaa ii imanaya, maxay idinka qaadaysaa, maxay iga qaadaysaa, maxay idiin qaban karaysaa bay leedahay, hortayday ku dilaysaa, waxbana uma qaban karayo.
Haya.
Keliya markaa waxaan isku dayay inaan ku idhaahdo, hooyo maqla waxay idiin dirtay, waa habriirtiina waxay idiin dirto maqla. Ma odhan karo carruurta maxaad u dilaysaa, ma odhan karayo, iyagu waxba may samayn. Markan carruurta ay dilayso uu joogaa aabahood.
Haya.
Mursal uu joogaa markay carruurta dilayso, kamana qabanayo.
Yaa.
Uu joogaa markay carruurta dilayso.
Inkaari ku dhacaani miyaanu ahayn kii markaa isaga aad 6da sano la balanbalaysay?
Mursal waa isagii, laakiin ilaa hadda ma garanayo sababta uu waxaanu samaynayo iyo nacaybka intan la eegay hal mar ku soo booday.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Carruurtii way dilaysaa, carruurtii way gugubaysaa, carruurtii cunto ma siinayso. Gaajaana hayse, maxaan samaynaa?
Haya.
Markaasaa habaryar heblaayo islaan jaarka oon isku fiicnayn waxaad ku tidhaahdaan cunto na sii.
Haya.
Dadka jaarku markay ii yimaadaan ee albaabka ka furto waxay tidhaahdaa ma joogto, dhakhtar baa lagula maqan yahay, albaabkay ka xidhaa.
Haya.
Taleefanka gurigu hadduu soo dhaco xaafadayadii soo wacdo waxay ku tiraahdaa dhakhtar baa lagu hayaa, way laadan tahay, ma joogto guriga.
Haya.
Cabdiqaadir oo timihii bay iga xiirtay.
Yaa.
Timihii oo keliya igamay xiirine, suuniyihii bay iga xiirtay. Anigu wejigayga ma arkayo, madaxaygana ma arkayo, meela xiirtayna ma arkayo. Laakiin waxay ii eekaysiisay qof reer aakhireed ah. Qof dhintay ayay ii eekaysiisay. Waxay samaysay
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa Ilaahay yaqaana. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan gaadhay heer gogoshaydii dirxi ku dhashay.
Yaa.
Waxaan gaadhay dhabarku intuu i dalooshamay aan qayliyo oo aan taaho. Waayo markuu dhabarku ku dalooshamo bahal baa ku cunaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. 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 Sheekooyinka noocan ah waxaan is idhahaa haddaad dhaafin karta yaa dhaafiya. Waxaan jeclay inaan ogaado Mursal iyo gabadhaas Nasra waxa ku dhaca. Yaa ila mid ah imise cadh haysaa raba inaynu gaadhno xilliga xaaladu jeexjeexayaan. Ku soco.
Deetana waxa dhacday jirkaygii dhabarkaygii uu dalooshamay, bahal baa igu dhashay. Markaa waan qaylinayaa, Mursalow, war Mursalow, war Mursalow, Mursalow, uu ii imanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Na maxaad la qaylinaysaa, maxaad la qaylinaysaa, miyaanan kaa seexan karayn?" Cabdiqaadir saasuu ii gilgilayaa, maxaad la qaylinaysaa? Intuu garhka iyo wejiga saa ii qabto, xoog ii qabto, uu saa ii gilgilaya, maxaad la qaylinaysaa? Kaama aamusi, kaama seexan karna miyaa? Kaama nasan karna miyaa? Uu igu qaylinaya.
Laa xawla maxaad dareemaysaa walaal markaa ila waxaa xasuusanaysaa noloshiinnii hore.
Waxaan dareemayaa sidii isaga laygu nacay ee dadkoo dhan iigu dayriyeen inuu ii nacay Mursal, xanuunka iigu nacay.
Xaaladda hoose.
Isagii markaan waday marba meel u waday, isaga waa laygu nacay, waa laygu dayriyey faamilkayga iyo faamilkiisa iyo Soomaali Maxamedba. Waxaan is leeyahay xanuunku kugu nacay, cidina kuma rabto adiga. Adigu shalay isaga abaal baad u soo gashay, laakiin isagu maanta halkaasuu kaaga tegey. Waxaan ka qoomameynayaa maalintii meeshaa ka soo kaxeeyey, waxaan ka qoomameynayaa sanadadii badnaaye isaga aan la silcayay. Markii isaga xanuunkiisa aan waday, marmar baanan bil dhan jidhkayga aanan haleeli jirin inaan biyo ku shuboon maydho.
Mm.
Marmar baan ilaawi jiray naftayda inaan cunto cuno. Marmar baan habeenkii hurdada ka kici jiray oo aan moodi jiray inay waagii baryay saan isaga uga fikirayo oon saacad ama 2 saacadood keliya seexan jiray.
Haya.
Waxaan xasuusanayaa noloshii aan la soo maray adkeyd.
Haye.
Markaasay intay soo kacdo ayay leedahay, waxaan hadda meedsalowga ah halkan joogta xabiibi, intaan waxaan isdhaafino maan soo aasno, toos u soo aasno.
Yaa.
Intay agteyda soo istaagto markuu igu qaylinayo saa uu leeyahay ayay waxay leedahay, waxaan meedsalowga iminka meesha halkan inoo yaalla, intaan toos isku dhaafino maan soo aasno.
Lagu aastay oo inkaari kugu dhacday. Haye.
Markaan ooyo ilmadu iga dhammaata waxaan leeyahay bahal baa i cunaya Mursalo, sariirtu iga bedel, i rog dhinaca kale, beerbeer xitaa ii dhig, iga tag markaa haddaad doontid, in yaroo naxariisa ii samee, i caawi walaal, hooyada ii wac, reerkayga ii wac.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka xagga dambe dhana ku dalooshantahay.
Haa, dhabarkii aan u jiifay laano marka qofku qof weyn uu noqdo ama uu xanuunsado, suulina aanu tegayn, xafaayadna aanay u xidhnayn, bac baa lay goglay, shamac aan dumarku markay umulaan iyo caruuraha iyo waagii hore loo dhigi jiray baa lay dhigay. Waxba igama xigaan shamaca, jidhkayga iyo shamacii baa isku dhigaya. Qofku hadduu dhidido dhididkiisii baa jaraya, haddii qofku uu isku kaajo kaadidii baa gubaysoo jaraysa, jidhkaaga wuu dalooshamaya. Ilaba qofkii qof aan isrogrogeyn, bini'aadankeena habeenkii afar jeer shan jeer baa laga yaabaa inaad isrogto, hal mar dhinac uma wada jiifi kartid. Qof ka waran intaasoo bilood hal dhinac u jiifa, aan la soo fadhiisanayn, la rogayn, wixii laga hagaajinayn, nidaam loo yeelayn, halkaasuu jiifa.
Haye.
Waxaa dhacday halkaasuu markaan ku qayliy, walaal i rog, walaal beerka ii rog, walaal waan dalooshamay, dhabarka i xanuunaya, waxbaa i cunaya, inaan isxoqan raba ismana xoqi karay, gacmahaygama shaqeynaya. Ayuu intuu saa dhinac dhinac ii dhigo, xaggan barkimooyin iga dhigo, ayuu iga tagaa markaan qaylada joojin waayo. Iyaduse waxay ku leedahay aynu dilnaba naftaba dhaafino, iska soo aasno, qayladeeda inaga hadhi lahayd.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Xoogaa markuu saa ii yara rogo ayaan xoogaa yar seexdaa, yar gam ah, inta kale waan soo jeedaa. Mar waan ooyaya, mar Ilaahay baa baryaya, mar waan qaylinaya, mar waxaan leeyahay dadkaygii ii wac, dadkaygii ii wac, dadkaygii ii wac. Caruurtaydii yaryarayd iskuulkii way ka saartay, madarasadii way ka saartay, si aanay jaarka ugu sheegin inaan xanuunsanayo oon halkan joogo. Gurigaasay ku Iskuulkii way ka saartay, madrasadii way ka saartay, gurigay fadhfadhiisisay.
Carruurta ma ka saartay iskuulkii? Allahu akbar. Isaguna wuu og yahay.
Wuu ogyahay, hortiisay ku dilaysaa, cunto fiican siin mayso, caruurtii way gubgubtay, inantiira timihii bay ka xiirtay, inanteedu inan weynoo markaa shibada weeyaan. Taleefon inay taleefonka guriga ku jira qabtaan haddii lacala la soo waco uma ogola. Qol bay ku jiraan, qolkaa kama soo baxaan, qolkaasay xabsi guri ku yihiin. Hadday soo baxaan waa hadday gurigaa uga shaqeynayaan ay ku shaqaysanayso. Weelka xala, daaradda masaxa, inanka iyo inantaba. Cuntada kariya, halkan sameeya, kan sameeya, caruurteyda halkan u gogla. Inta kale qolkaasi ku jira.
Haye.
Markaan qayliyo waa markay aamusinayaan oo inaan qayliyo xaafadaha jaarku ayna maqlaan ma rabaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaa ii soo galay habeenkii dambe anoo qaylinayo, xoog u qaylinayo, jidhku ii gubanayo, ayaa waxaa ii soo galay Mursal oo mindi sita oo iyadu la socoto.
Yaa.
Habeen weeyaan, waa xilli habeena, dadku way wada hurdaan. Habeenkii marka sanqadhu go'do, qofku hadduu hadlo hadalkiisu meel fog buu gaadhayaa. Sanqadhii baa go'day, habeenku isagaa cod ka tuura. Waxaa ii soo galay, ma seexdo anigu, indhahaygu waa caag leano dhabarkii aan u jiifay baa i xanuunayo dalooshama. Waxaa ii soo galay Mursal oo mindi sita, xaaskiisina ay daba ordayso.
Laa xawla walaa quwwata.
Xoog buu u xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay waad soo urtay. Waxa weeye urtaadii baa guriga ka joogi kari laanahay. Qaylaad ku darsatay.
Caawa anigaaba midida ku marinaya. Wuu igu soo socdaa, marka xoog buu u soo ordaya.